Ballaaran oo uu soo hogaamiyay wasiirka wasaaradda umuuro guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dekedo iyo baabuurta ee badda Abduqaadir Nuur Jaamac iyo hadeereen beledka Baydhabo xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan wali qeyb ku hayay wasiire ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan lamada man ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Garoonka diyaarado ee beledka Baydhabo Shaati Gaduud International Airport wali ha ka dhawaayay wasiire, xildhibaano, safiiro ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isla mid ah saraakiila ciidamada qiibo iyo shalgadiisan boqolaal shicib ee ku shalkooyan xaafado shalgadiisan ee Baydhabo. Ciyaar dhaqameedyo ka turjumayaan dhaqanka ngoon ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa qeyb ku hayan hadhawaayowka madaxdan ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo ka mid ah golaha shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadeerooshi Baydhabo yaa qeyb ku ah madaxda Baydhabo aan roogan ku qaybgalowka doorashooyinka qofiyeedka ee dhamaystirowka doorashooyinka Koonfur Galbeed ee maalmaha dareeran si rasmi ah ku bilowda doonaan beledka Baydhabo. Hata Baydhabo wali ka sugnaa madaxa shalgadiisan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya aana soo dhammaantiyo bahtaniska kooyan iniyo door muuqda ku qaadadaan doorashooyinka. Amniga guud ee beledka Baydhabo yaa si weyn lan adkay, walina Baydhabo lagu dareemay diyaar garowga doorashooyinka. Aweystimo warteel Karlaadi Baydhabo.